Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigan. Darsigan waxaan practice ku sameyn doonaa AAA oo laga soo gaabiyey Authentication Authorization Accounting. Waxaan isticmaali doonaa server. Serverkan waxaa lagu magacaabaa authentication server ama Radius server ama TACACS server ee lagu magacaabaa. Serverkan wuxuu inoo tari doonaa inaan ku abuurno gudaha serverkan usernameska iyo passwordska aan u adeegsan doono inaynu ku galno switcheska iyo routerska. Awalka hore inaga waxaan samey jirnay username iyo passwordka oo device kasto, waxaan ula jeedaa switcheska iyo routerska, mid kastoo si gooni ah ayaan waxaan usii jirnay username iyo password u gaar ah. Taa marka waxay keenaysaa in network haddii aan ku haysano switches aad u badan ama routers aad u badan, inaan mid kasta aan siino password iyo username, oo sidaana ay noqoto marka arrin adag. Xitaa haddii aad wada siiso dhammaantood same username iyo password, markas waxaa laga maarmaan noqonayo inaad mid kasta ku abuurto gudihiisa username iyo passwordka lagu soo gali doono. Taa marka sidaan kaga baxno, waxaan sameyn doonaa hadda waxaan halkan ku abuuri doonaa hal username iyo hal password. Halkaas username iyo halkaas password ayaan u adeegsan doonaa inaynu yani ku galno ama ku taxakumno dhammaan deviceka aan meeshan ku haysano. Taa marka waxaa loo yaqaanaa marka authentication server ayaan isticmaalinaa. Protocolka aan isticmaali doonana wuxuu noqon doonaa marna waxaan isticmaali doonaa Radius, marna waxaan isticmaali doonaa TACACS. Theoryga waxaan kusoo sharxnay course-ka CCNA da. Course-ka CCNA da kasoo qaybgal sidaa marka theory ahaan iyo more labs ee ku saabsan darsigan sida kaga faa'iidaysato. Haddaan guda galno marka hore waxaan galaynaa serverka, waxaan hubinaynaa IP addresskiisa. Waa serverka aan ku abuuri doono username iyo passwordska. Serverkan IP-giisa waa 192.168.1.2. Haddaan hubino inuu connection la leeyahay routerkiisa in kale, haddaan ping ku sameyno default gatewaygiisa oo ah 1 1, connection uu la leeyahay. Haddii aan hubino inuu sidoo kale connection la leeyahay networkan kale, computerkan IP-giisa waa 2 2. Haddaan hubino inay connection wada leeyihiin. Markasta waa laga maarmaan inaad iska hubiso connectivity-ga inta aadan guda galin labkaaga. Haddaan fiirino in serverka uu ping ku samey karo networka kale uu asaga ka baxsan yahay connection uu la leeyahay. Hadda marka aan gudagalno, waxaan sameynaa marka simple ahaan marka hore video waxaan u qaybinaynaa laba part. Partiga koowaad waxaan focus ka saari doonaa configurationka aan u baahannahay inaynu ku sameyno serverka. Markaan serverka configurationkiisa aan wada sameyno kadib, waxaan u gudbi doonaa marka switcheska iyo routerska. Aan gudagalna marka serverka configurationkiisa. Markaad serverka furto, waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay services. Kadib waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay AAA ayaad click ku siinaysaa. Kadibna servicekan waa inaad ka dhigtaa marka hore on. Sidaa markasta kusoo heshiinay, markaad isticmaalayso Packet Tracerka, serviceska haddii by default ahaan aysan on ahayn, waa inaad on ka dhigtaa. On ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale waxaan tegaynaa marka halkan wuxuu idin leeyahay marka clientiska isticmaali doono serverkani waa maxay. Haddaan meesha ila fiiriso marka, kan waa server. Yaa client u ah? Client waxa u ah marka switcheska iyo routerska. Switcheska iyo routerska, tusaale ahaan kaba soo qaad aniga computerka anuu isticmaalayo, markaan telnet ku sameeyo ama markaan soo isku day inaan galo by console ahaan ama by telnet ahaan switchkan oo kale, markaan isku day inaan soo galo switchka, wuxuu weydiinayaa username iyo password. Username iyo passwordka markuu i weydiiyo, aniga aan qoro username iyo passwordka, switchka username iyo passwordkaas ayuu qaadayaa, wuxuu u dirayaa marka serverkan ayuu u dirayaa. Wuxuu leeyahay: "Iga hubi, sax miyaa usernameka iyo passwordka uu qoray userkan?" Haddii marka username iyo passwordka aniga aan qoray haddii laga helo databaseka ee authentication serverka aan ula jeeda, haddii laga helo authentication serverka, wuxuu usoo dirayaa switchka message ah pass ama gudbi ninkan oo soo geli gudaha switchka ama gudaha networka. Taani waxay caddeynaysaa marka in usernameka iyo passwordka aniga aan supply gareeyey in ay sax yihiin. Saa darteed computerkayga waxaan ku magacaabeynaa marka supplicant. Sidoo kale switchkan waxaan ku magacaabeynaa authenticator. Serverkan waxaan ku magacaabeynaa marka authentication server. Terminologygaas marka ha ku wareerin, waa iska simple. Keliyaad waxaa focus ka saaraynaa marka conceptiga guud. Waxaa conceptiga guud inuu ah haddaan router ka galno oo inuu weydiiyo username iyo password, Oo inaga aan username iyo passwordkaas aan routerka ku qorno, routerka wuxuu sameynayaa username iyo passwordkaas wuu soo qaadayaa, wuxuu imaanayaa marka authentication serverka. Haddii ay sax yihiin waan galaynaa, haddii ay qalad yihiinna nooma ogolaanayo. Marka waxaan leenahay clientiska serverka waa saddexdan device aan meesha ku haysan. Haddaan marka guda galna marka serverka aan sii wadno, on ayaan ka dhignay. Waxaan leenahay clientiga koowaad waa router, waa R ama R1, waxaa doonto bixi magaca, waa iska caadi. Kadib waxaan leenahay marka IP addresska ee routerka uu kaala soo xiriiri doono waa 192.168.1.1. Waxaan qoraynaa marka IP kamid IP-da routerka, gaar ahaan IP-ga soo aadan dhanka serverka. Kadib waxaan leenahay marka protocolka markii routerka uu la soo xiriirayo serverka, protocolka ama luqadda ay ku wada xiriirayaan waxaan ka dhigaynaa waxaa loo yaqaano RADIUS ayaan ka dhigaynaa. Laba luqad ay jirto, TACACS iyo RADIUS. Hadda routerka waxaan ku dooranaynaa marka RADIUS ayaan dooranaynaa. Numberka protocolkana waan bedeli karnaa, waxaan ka dhigaynaa 1812 ayaan ka dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay marka add. Meesha hadda ila fiiriso, meeshaan add ayaan leenahay, laakiin inta aanan ku darin wuxuu ku weydiinaya, wuxuu kaa rabaa secret password. Wuxuu ku leeyahay waxaa i siisaa number sireed aan isku wada fahmi karno clientiskayga, gaar ahaan routerkan oo kale. Routerkani marka uu la soo xiriirayo serverka uu weydiinayo, "Fadlan iga hubi username iyo passwordka uu userkan qoray sax miya mise sax ma ahan?" Markii uu routerka uu leeyahay, wada xiriirkaas dhacayo between serverka iyo routerka, waa wada xiriirkaas ma dhici karo ilaa labadooda aan wada gelino same password. Routerkana password ayaan siinaynaa, serverkana password ayaan siinaynaa, waa same password. Passwordkaasi wuxuu u tarayaa in labadooda ay isku kalsoonaadaan, ay wada xiriiri karaan. Waa midda hore. Midda xigtana labadooda, waa routerka iyo serverka ay ka hadlayaa, trafficada isku diri doonaan waxay noqon doontaa traffic encrypted ah. Waxay encryptionka ay ku sameynayaanna waxay adeegsan doonaan passwordka hadda inaga aan qori doono. Marka waxaa leenahay serverka, fadlan routerka markuu kula soo xiriirayo marka adiga aad routerkan la xiriirisid, wada adeegsada passwordka ah 555. Kadib waxaa leenahay marka add ayaan leenahay. Intaa marka waa stepka koowaad oo clientii koowaad ayaan gelinay meeshan oo ah routerka. Waxaan hadda marka u gudbaynaa marka clientiga labaad oo ah switchka. Switchkan oo kale, switchkan IP-giisa waxaan ka dhigi doonaa, weli maanan siinin, laakiin IP-giisa waxaan ka dhigi doonaa 192.168.1.5 ayaan ka dhigi doonaa. Saa darteed marka waxaan leenahay clientiga labaad aan ku dari doona meeshan wuxuu noqonayaa S1. Waxaan leenahay IP addresskiisa waa 15. Sidoo kale clientiga markuu kula soo xiriira u adeegso 555. Waan bedeli karnaa oo client kasta waxaan sii karnaa different password, laakiin hadda simple ahaan ayaan kusoo koobaynaa. Waana bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa TACACS ayaan ka dhigaynaa protocolka aan wada adeegsan doono. Sidoo kale waxaan leenahay add ayaan leenahay. Okay, waxaan kaloo aan sameyn doonaa marka clientiga kale aan kusii darno oo ah haddii aan dhahno meeshaan S2. Sidoo kale waxaan leenahay S2 waa switchka labaad, waa switchkan. Switchkan waxaan siinaynaa sidoo kale 192.168.2.5 ayaan siinaynaa. Haddaan guda galno, waxaan leenahay sidatan 192.168.2.5 waa S2. Passwordka ay wada adeegsan doonaan waa 555, protocolka ay adeegsan doonaan waa TACACS. Kadib waxaan leenahay add. Dabcan meeshan waxaa ujeedaa port number. Port numberkan sida asal ahaan 1812ka waxay u gaar tahay radiuska, laakiin simple ahaan haddaan kusoo koobo, waxaa laga maarmaanaa in uu jiro in ay ku wada heshiiyaan switchka iyo serverka port number, inay ku wada heshiiyaan ayaa shardi ah. Marka hadda port numberkan sheekadiisa iyo tafaasiisha hadda ma sii galayno. Labkan siduu hadda kugu shaqeeyo, sida hadda aan sameyno step by step haddii aad raacdo, waa uu kuu shaqeyn doonaa, laakiin theory ahaan iyo information dheeri ah waxaad ka heli doontaa course-ka CCNA. Haddaan meeshaan guda galno marka username iyo password, intaan qaybtan aan guda gelin, waa username iyo password, waa inta ugu muhiimsaneed. Marka hore waxaan isku daynaa marka in intaan aan soo koobno. Hadda wax kale maan sameynin, waxaan sameynay clientiska la soo xiriiri doona serverkan ayaa halkan gelinay keliya, wax kale maanan sameynin. Laakiin hadda waxaan sameyn doonaa usernameka iyo passwordka oo databaseka serverka aan ku shubi doono ayaan hadda wada abuuri doonaa. Waxaa leenahay tusaale ahaan waxaan adeegsanaynaa passwordka admin, usernameka admin ayaan ula jeedaa, iyo passwordka ah 123 ayaan adeegsan doonaa.
Add ayaan leenahay. Sida marka macnaheedu wuxuu yahay, haddii aniga aan routerkan soo galo oo telnet kusoo sameeyo ama console aan ku sameeyo, wuxuu i weydiinayaa username iyo password. Haddii aan qoro admin, kadibna aan taabto 123 ka password ahaan, routerka informationkaas wuxuu usoo dirayaa serverka. Serverka wuxuu hubinayaa marka databasekiisa admin iyo 123 halkan ku jira haa. Kadib wuxuu leeyahay marka qofkaas waa la ogolyahay. Dabcan hadda meeshan waa simple, waa Packet Tracer markaan joogno, laakiin real ahaan by device ayay ku xadidi kartaa. Device hebel passwordkaas ayaa la ogolyahay ama usernamekaas si gooni ayaa la ogolyahay in lagu soo galo. Hadda sida hadda ujeedid, ka Packet Tracer ahaan any three deviceskan mid kastoo kamid ah waxaan kusoo gali karaa passwordkan ayaan kusoo gali karaa. Haddii policieska shirkadda ama qaanuunka shirkadda uu sidan qorayo oo ah in hal username iyo password aan wada leenahay lagu soo wada gari karo, waa okay. Haddii ay jirto username iyo password gooni ah oo loo ogolyahay keliya in lagu soo galo S2, aanan loo ogolay in lagu soo galo R1, taa hadda u baahan taha marka flexibilities waxaad ka heli doontaa marka advancedka ama sidoo kale hardware ahaan markaan isticmaalno server real ah iyo operating system real ah markaan isticmaalno ayaa taa heli karna oo ah authentication server oo real ah. Laakiin hadda Packet Tracer ahaan conceptiga guud ayaan ka fahmi doonaa, waana sidaan. Marka waxaan leenahay waan dhameynay configurationka serverka. Waxaan gudageli doonaa marka configurationka S1 iyo S2 iyo R1. Waa inaan routeradan iyo switcheskan u sheegna, aan dhahnaa fadlan aada serverkaas markii authentication aad ku sameynaysaan userska. Haddaan ka bilaabo routerka, haddaan galno routerka, kadib aan tagno CLI, simple ahaan stepka koowaad ila fiiri. Stepka koowaad waxaa leedahay AAA new model, enter. AA new model macnaheedu waxay tahay waxaa active garaynaysaa AAA ayaa active garaynaysaa oo ku active garaynaysaa gudaha routerka. Marka sidaan sameyno kadib waxaan leenahay sida tan radius server, serverka radiuska aad la xiriiri doontid waxaa leenahay wuxuu noqonayaa sida tan. IP-giisa waa 192.168.1.2, waa IP addresska ee serverka. Haddaan iska hubino waa 12. Okay, waxaa leenahay serverka aad la xiriiri doontid waa IP-gan serverka wata. Sidoo kale markii aad la xiriiraysid passwordka aad ku wada xiriiri doontiin waa 555, iska fiiri. Kadib waxaa leenahay marka enter ayaa leenahay. Haddaa marka aan sii wadno, aan dhahno meeshaan authentication, sorry, AA authentication ayaa leenahay. Kadib waxaa leenahay marka login. Markii aad authentication ku sameynayso, qof kastoo kugu sameynayo login, qof kastoo isku day inuu soo galo routerkan, maxaan sameynaynaa? Waxaa leenahay waxaa adeegsataa waxa loo yaqaano default method. Kadibna waxaan sameyn doonaa hadda laba amar ayaan qorayaa, kadib ayaan sharxi doonaa. Marka meesha ila fiiriya, waxaan leenahay local. Intaana local qorin, waxaan leenahay marka hore group, kadib waxaan leenahay radius, kadib waxaan leenahay local ayaan leenahay, local ayaan qoray, enter ayaan leenahay. Tamka macnaheedu maxay tahay? Intaan waa soo wada fahnay oo ah qof kasta oo isku daya inuu soo galo routerkan oo authentication marka aad ku sameynayso, waxaa adeegsataa nidaamka AAAA. Intaas waa okay, laakiin nidaamka AAAA wuxuu u baahan yahay in la haysto server. Kadib waxaan usii ishaarin, waxaan leenahay waxaa la xiriirtaa serveriskaaga oo ah group radius. Waxaa suuragal inaan haysano dhowr server oo server tusaale ahaan kaba soo qaad inaan haysano lix server oo lixda server dhammaantood ay wada qabanayaan hal shaqo. Waxaan sameyn karnaa lixdooda waxaan u kala qaybi karnaa saddex iyo saddex, laba group ayaan ku kala sameyn karnaa. Group kastana magac ayaan u bixi karnaa oo waxaa haystaa marka redundancy ahaan haddii uu serverkani out of service oo noqdo in routerku adeegsan karo groupka kale. Taa waa sameyn karnaa, laakiin taa waa iska advanced conceptiga. Meeshan wuxuu ku leeyahay marka group radius, radiuska la xiriir. Haddii kaba soo qaad marka routerkan uu awood u lahaa waayo inuu connection la sameeyo ama communication uu la sameeyo to the radius server, maxaa dhacay? Aniga ka network engineer ahaan waxaan rabaa inaan routerkan configuration ku sameeyo, laakiin serverkii cablekii ku xirna ayaa baxay ama connectionkii aan la lahayn serverka ayaa la waayay, laakiin networka sidiis kale wuu shaqeynaya. Taa marka macnaheedu waxay tahay haddii aanan haysan waxa loo yaqaano backup, haddii aanan haysan, macnaheedu waxay noqonaysaa in routerkan aanan marna soo geli karin Ilaa laga keeno serverka ama ilaa uu serverka networka ugu soo biiro. Taa marka ma fiicna. Waxaa markaas laga maarmaan inaan haysano backup markii la joogo networkingka iyo real ahaan si guud ahaaneed. Waxaa leenahay meeshaan, haddii marka hore waxaa check garaysaa radiuska serverka, check garay. Haddii aad weyso oo connection aad la lahaa weyso serverkaas, fadlan waxaa fiirisaa local database, database-kaaga localka aa fiiri. Local database macnaheedu waxay noqonaysaa marka in inaga aan sidaan dhahno, aan dhahno username, waxaan sameynaa R1, kadibna waxaan leenahay privilege 15, kadib waxaan leenahay secret 444 tusaale ahaan. Haddii connectivity-ga radiuska uu lumo routerka, waxaan kusoo gali karnaa R1 iyo 444. Waa intaas keliya inaan sameyno ka backup ahaan. Marka intaan sameyno, waxaan sameynaa sida tan. Hadda waxaan sameynay AAA authentication login. Dabcan waxaa jiro command kale oo AAA authorization, oo hadda meeshaan wuxuu ina leeyahay authorization. Authorizationka macnaheedu waxay noqonaysaa sida tan. Hadda lab kama sameynayno, laakiin conceptigeedu waxa uu yahay in aan xadidi karno qofka soo galayo routerkan waxa uu routerka ka dhex sameyn karo inaan xadidi karno. Meeshan waa muhiim inaan isla fahno. Haddii aniga aan routerka soo galo, macnaheeda kama dhigno inaan wax kasta ku sameyn karo routerka, inaan ay command aan ku qori karo gudaha routerka. Waa inaan aan u haysta waxa loo yaqaano privilege, salaaxiya inaan u haysto waaye commandis aan ku qori karo gudaha routerka. Saa darteed markii aan dhahno AAA authorization oo aan sii raacino marka exit command, markaan sii raacino routerka, waxaan usii sheegaynaa in commandiska oo dhan aan loo ogoleen user mucayan ah. Taa marka waa advanced lab keliya. Hadda waxaan ku ekaanaynaa sida aan login authentication aan ugu sameynayno keliya inagoo isticmaalayno AAA server. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaynu routerka u sheegno commandiga aan kusoo gali karno. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan routerka barno port numberka ay wada isticmaali doonaan serverka iyo radius serverka. Haddaan wada fiirino hadda commandiga inaga aan marka hore soo qornay waa commandigan oo ah commandigii marka hore aan qornay oo ah radius serverka. Markii aad la xiriiraysid, IP-giisa waa kan, passwordka aad wada isticmaali doontaanna waa 555. Halkan marka kumaan umaanan sheegin routerka oo maanan dhihin isticmaal port number. Port numberna haddii aan ku xasuusiyo, wax kale ma ahan, waa port numberkan meesha inoogu qoran oo markii aan soo galnay AAA. Hadda halkan in la fiiriso, waxaan ku qornay inaga 1812. Port numberka aan sheegin waa port numberkaas. Port numberkaas haddii aad rabto inaad routerka sidoo kale aad u sheegto, dhahdo adigana adeegso port numberkaas, waxaan sameyn karnaa sida tan. Waxaan dhihi karnaa radius server host 192.168.1.2, kadibna waxaan leenahay authentication port, kadib waxaan leenahay meeshaan ku qoraynaa 1812 ayaan leenahay. Kadib waxaa sii raaci kartaa marka key 555. Packet tracerka, gaar ahaan switcheska, haddii aadan qorin port numberka, simple ahaan wuu kuu shaqeynayaa, laakiin sida laga maarmaanka ah waxaa fiican inaad sidoo kale deviceka aad u sheegto port numberka uu kula xiriiri doono serverkiisa. Kadib waxaan sii raacinay passwordka keliya, waxaa kusoo biirinaysaa authentication port. Hadda waxaan leeyahay marka inuu routerka uu diyaarsan yahay, stepskiis aan u dhamaystirnay, aan test garayno marka routerka. Haddaan exit exit dhaho, simple ahaan aan ka baxo routerka, waxay weydiinaya hadda username iyo password ayuu weydiinaya. Waxaan qoraynaa marka username iyo passwordka aan kusoo qornay halkan serverka aan ula jeedaa. Username iyo passwordka aan kusoo qornay oo ahaa admin iyo 123 ayaan wada qori doonaa. Hadday waan wada fiiri doonaa marka haddii uu routerka inaga ogolaa doono inaan galnay haddii kale. Waxaan qoraynaa admin, kadibna enter ayaan leenahay, kadibna waxaan leenahay 123, enter ayaan leenahay. Waan yaro sugaynaa. Dabcan wuxuu communication la sameynayaa marka radius serverka. Haddii aan si saxa u qornay, wuxuu inoo ogolaanayaa marka inaan galno, haddii kalena waan fiirinaynaa mushkiladda halka ay ka jirto. Okay, ugu dambeyn waan galnay. Hadda ila fiiris, meeshaan delay yar ayaa ku jiro, uu daahayaa intuu inaga ogolaa inaan galno. Sababtan waxay tahay saan sheegnay, routerka username iyo passwordkaas adigu kaa qaaday, wuxuu u dirayaa serverka, serverka wuu soo check garaynayaa, jawaab ayuu soo celinayaa, kadib ayuu ku ogolaanaya marka inaan routerka gasho. Hadda routerka waa ku jirnaa inagoo isticmaalnay AAA server ama authentication server. Waxaa inoo hor marka inaan sameyno switcheska. Switcheska marka meeshan la fiiriyo, switchkan koowaad ayaan simple ahaan sameynaynaa marka hore, kadibna waxaan wada sameynaynaa switchkan labaad ayaan wada sameynaynaa. Switchkan labaad sida u sameyno, trigger ayaa ku jira, waa inaad iska fiirisaa. Switchkani wuxuu ku jiraa network ka duwan networka serverka. Saa darteed marka hore intaadan configurationka ku sameynin switchkan, waa inuu pingiga shaqeeya ama waa inuu connectionka labadooda u dhexeeya waa inuu shaqeeya marka hore. Haddii aadan connection haysan oo ping aysan isku sameyn karin deviceska, taa macnaheedu xitaa marka inaadan adeegsan karin AAA serverkan, inaadan adeegsan karin ayay tahay macnaheedu. Haddaan marka ku hormarno switchka labaad ee soo xiga dhanka serverka, haddaan dhahno enable, kadibna dhahno config t interface VLAN 1. Marka hore IP ayaan siinaynaa oo hore maanan u siinin switchkan IP address 192.168.15.255.255.255.0. Kadib waxaan leenahay no shutdown, kadib waxaan leenahay exit. IP addresska waan siinay. Ping haddaan ku sameyno marka serverka, waxaan leenahay 192.168.1. Sidoo kale wuxuu ahaa 12. Haddaan hubino pingi hadduu inoo shaqeeyey. Marka aan bilaawno marka configurationkiisa, stepka koowaad markaas waan ku heshiino waa inaan active garaynaa AAA. Stepka labaad waa inaan u sheegnaa switchka ama routerka, waa inaan dhahnaa waxaan adeegsanaynaa protocolkaas serverka adeegsanayna, IP-giisana inaan u sheegno iyo passwordka. Waxaa leenahay sida tan TACACS. Haddii aad xasuusato markii aan soo joognay gudaha serverka switcheska, waxaan dhahnay waxaan adeegsanaynaa TACACS. Haddaan switchkan keli ku siiyo halkan, hadda ila fiiriso, waxaan dooranay TACACS. Switchka kale sidoo kale waxaan dooranay TACACS ayaan dooranay. Saa darteed switchka markii aan ku jirno waxaan leenahay TACACS server, halka aan routerka soo dhahnay radius server. Radius server ayaan dhahnay sababta ah nooca connectionka aan adeegsanaynay wuxuu ahaa radius protocol. Haddaan markaan sii dhamaystirno, waxaan leenahay radius server host, IP-ga radius serverka waa 192.168.1.2. Kadib waxaan leenahay key, passwordka aan wada adeegsan doono waa 555. Kadib waxaan leenahay sidoo kale AAA authentication. Kadib waxaan leenahay login. Markaad authentication ku sameynayso any qof oo login ku sameynayo routerkan, waxaa adeegsataa default method, waxaa adeegsataa sidoo kale TACACS group. Haddaan meeshaan iska saxno, waa group TACACS plus. Sidoo kale waa inaan haysanaa backup, waa inaan haysanaa sidaan ku heshiinay. Haddaana backup haysan waa mushkilo, waxaa laga yaabaa inuu connectionka lumo between serverka iyo switchka, sidaan hore u kaga soo hadalnay. Backupkeena waxaan ka dhigaynaa sidoo kale username S1, privilege 15, secret 123 ayaan ka dhigaynaa simple ahaan. Waxaan isleeyahay marka inuu switchka diyaarsan yahay, waan active garaynay, sidoo kale waan u sheegnay serverku adeegsan doono IPgiisa iyo passwordka. Sidoo kale waxaan active garaynay authenticationka markii aan login ku sameynayno. Haddaa marka aan isku dayno marka sidoo kale inaan switchkan test garayno inaan ku gali karno admin 123 ayaan fiirinaynaa. Waxaan qoraynaa admin, enter markaan dhahno, 123, enter markaan dhahno, isla markii wuu galay, halka routerka uu yara daahayay, laakiin hadda switchka isla markii ayuu inoo galay. Haddaa marka aan sii wadno labka S, kan wuxuu ahaa S2, laakiin dhib ma lahan. Haddaan kan sii wadno aan dhahno no, waxaan siinaynaa sidoo kale IP, laakiin switchkan wuxuu inooga baahan yahay inaan siino sidoo kale default gateway sidoo connection ula sameeyo. 25 ayaan siinaynaa. Subnet maskiina waa 255.255.0. Switchkan wuxuu ku jiraa network, serverkan wuxuu ku jiraa network kale. Ping kama sameyn karaan ilaa aan switchka ka siino default gatewaygiisa, aan test gareyno hadda inuu ping ku sameyn karo serverka. 192.168.1.2 haddaan dhahno, connectionka marka ma shaqeyna. Waa inaan marka aan siinaa switchka gatewaygiisa. Gatewaygiisana sidaan u siinayno waa simple, horaan usoo baranay. Intaan iska xirno, Control Shift 6. Kadib waxaan leenahay conf t IP default gateway ayaan leenahay, nama sorry, waxaan leenahay default. Okay, waa sida tan, IP ayaan leenahay Default waa inaan wada dhamaystirnaa default gateway. Kadib waxaa leenahay 192.168.1 waa 21, waa routerka IP-giisa, waa routerka soo xiray switchka, waa interfaceka switchkan gatewaygiisa wuxuu noqonayaa halkan. Marka waxaan qoraynaa commandiga ah IP space default gateway 192.168.2.1, enter ayaan leenahay. Hadda marka waxaan hubinaynaa marka inaan ping ku sameyn karno serverka in kale. Marka hore wuu inaga diiday, laakiin hadda wuu inaga ogolaaday. Hadda macnaheedu waxay tahay switchkani authentication server wuxuu u adeegsan karaa serverkaas. Conf t, stepka koowaad waan active garaynaynaa. Stepka labaad waan u sheegaynaa switchka, waxaan leenahay serverka aad la xiriiraysid IP-giisa waa 192.168.1.2, passwordka waad adeegsan doontaana waa 555. Sidoo kale waxaan leenahay AAA authenticationka aad sameynaysid, authentication markii aad sameynaysid authentication login, kadib waxaa leenahay waxaa adeegsataa default method, groupka adeegsanaysid oo tag serverka, iyo sidoo kale waxaa adeegsataa local database. Local database aniga aan qorayo shardi ma inaad qorto, laakiin waa laga maarmaan inaad qorto. Shardi ma aha oo haddii aadan qorin wuu kuu shaqeynayaa, laakiin waa laga maarmaan inaad qorto real life ahaan, sababto haddii connectivity uu kaa lumo mushkilo weyn ayaa ku jirta. Marka waxaa leenahay username S2 ayaan iska leenahay. Sidoo kale waxaa leenahay privilege 15, secret 123. Kadib waxaa leenahay exit ayaan leenahay, admin ayaan qoraynaa. Kadib waxaa leenahay 123, waan galnay dhammaantood. Marka hadda waxaan ku wada galnay same username iyo password oo ah admin 123. Admin 123 na hal mar ayaan waxaan ku abuurnay keliya gudaha serverka. Serveriskan ama clientskan oo dhanna waxaan kusoo wada galnay usernameka iyo passwordka ah admin 123. Taa marka waxay ku cadaynaysaa marka in AAA ama authentication authorization accountingka uu yahay feature ama mechanism aad iyo aad u muhiim ah marka la joogo security-ga. Sidoo kale haddaa meesha la fiiriso, inaga maanan galin console oo maanan qorin line console zero password login, waxyaabihii aan soo qori jirno o dhan maanan sameynin. Inagoo aanan consoleka password yani si explicit aanan ugu xirin, markii aan enable garaynay commandigan dhahayo qof kastoo isku daya inuu kusoo sameeyo switchkan login, fadlan authenticationkiisa qofkaas markaad hubinaysid qofka uu yahay, waxaa adeegsataa serviceka ah AAA. Maadaama aan commandigan ku qornay, switchka wuxuu hore ka fahmayaa marka meel kastoo laga soo gali karo switchka in uu adeegsado AAA. Meel kastoo laga soo gali karo waxaan ula jeedaa consoleka qofka kusoo xirmo, qofka kusoo galo switchkan telnet ama SSH. Sidoo kale dhammaan wuxuu u adeegsanayaa marka AAA. Haddaan marka wada hubino inaan switchkan kusoo gali karno SSH oo kale, haddaan isku dayno, waxaan leenahay sida tan. Waxaan hubinaynaa marka hore telnetka. Waxaan tegaynaa command prompt. Waxaan leenahay telnet waxaan ku sameynaynaa 192.168.2.5, waa switchka. Telnet ayaan ku sameynaa, waa switchkan aan meeshan ku haysano, computerkan ayaan telnet kaga soo sameynaynaa. Enter ayaan leenahay. Waxaynu weydiinayaa username, password. Waxaan leenahay admin, kadib waxaan leenahay 123, kadib waxaan leenahay enter. Hadda inaga maanan ku active gareynin si explicit ah telnet gudaha switchkan, laakiin SSH ka wuxuu u baahan yahay asaga pre-configuration, sida inaan domain name ka doorano, inaan key doorano, iyo wuxuu nooga baahan yahay SSH versionka inaan sii doorano. Waa in adiga aad gashaa oo SSH ka configurationkiisa uu u baahan yahay inaad soo dhamaystirtid, kadib ayuu kuu shaqeyn doonaa marka SSH ka. Laakiin hadda telnet ahaan iyo console ahaan aad kusoo gali karto switchkan, wuxuu ku weydiinayaa marka usernameka iyo passwordka. Haddaan hubino sidoo kale switchkan kale, haddaan telnet ku sameyno, aan kaga sameyno halkan computerka, haddii aan galno, haddii aan ka baxno switchka, haddii aan ku jirno computer aan kusoo laabanay, waxaan qoraynaa simple ahaan telnet to 192.168.1.5, enter ayaan leenahay. Waan sugaynaa. Waa switchka kale. Hadda sababta u shaqeyn layahay waa maxay? Sababta computerkan uu awoodi waayo inuu telnet ugu sameeyo switchkani waa maxay? Maxaa inaga maqan?
Wax ayaa jiro aanan ku sameynin switchkan oo keenaya in computerkan uusan communication la sameyn karin switchkan kale. Isku day inaad ka jawaabto, istaaji videoga, inaad mushkiladaas xaliso isku day. Waxaan rajeynayaa marka inaad isku daydo inaad xaliso oo jawaabtana heshay. Mushkiladda wax kale ma ahan, switchka wuxuu ku jiraa network, computerka aan rabnay inaad switchka kasoo galan wuxuu ku jiraa network kale. Marka waa in labada device ee ku kala jira laba network oo kala duwan, waa inuu mid kasta uu leeyahay default gatewaygiisa. Computerka uu leeyahay default gatewaygiisa, laakiin switchkani inaga maanan ku sameynin default gatewaygiisa, maanan siinin, laakiin switchkan ayaan siinay keliya. Switchkan haddii aan galno, click ku siino, aan dhahno baro adiga default gatewaygaaga, haddaan dhahno enable conf t, kadibna aan dhahno IP default dash gateway 192.168.1.1, waa switchkan halkan soo xiga, gatewaygiisa waa kan. Haddaan enter dhahno marka, haddaan ku laabano marka computerkan oon click siino oo aan commandiga promptiga galno oo aan soo celino mar kale telnet to 192.168.1.5, aan enter dhahno, hadduu ina gelinaya. Marka haddaan qorno marka passwordka usernameka admin, enter aan dhahno, passwordkan aan dhahno 123, aan enter dhahno. Sidoo kale waxaan hadda aan ku jirnaa gudaha switchka. Labkan packet tracerka, ka packet tracer ahaan fileka packet tracerka waxaad ka heli doontaa descriptionka videoga, halkaas ka degso. Iskuna day inaad sameyso labkan. Information dheeri ee ku saabsan security-ga ama sida loo secure gareeyo infrastructure-ka networka, switcheska iyo routerska, iyo sida hackinga ama attackska commonka looga difaaco LAN-ka ama local area networka iyo dhammaan mawaadiic kale waxaad ka baranaysaa classka CCNA-da. Kusoo biir classka CCNA-da ee bilaaban doona sida u hesho information dheeri ah ee ku saabsan network security-ga ee la xiriira local area network.